Iyadoo xabsiga loo taxaabay Jimcihii hal nin oo tuug ahaa oo usoo dhacay hoyga ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ee Ashley Cole. Haddaba sidee ayay dadka maalqabeenka ahi ay ula diriraan sidii ay burcadda uga difaaci lahaayeen guryahooda? Aad ayaan ugu baahannahay, taasi waa xaqiiqo jirta, waxaa sidaasi yidhi John Moore, kaasi oo ku wajahnaa saldhigga ilaalada gaarka ah loo leeyahay ee Westminster si loo xoojiyo ilaalada guryaha iyo goobaha muhiimka ah ee isagu uu leeyahay. Waxaa lagu magacaabaa burcadda aadka u xirfadeysan, waxayna kasoo safraan meelo fogfog iyaga oo bartilmaameedkooda uu yahay guryaha tujaarta. Durbana dadka ama dalka waa isaga tagaan tuugadaasi kolka ay helaan alaab qaali ah. Hoyga kabtankii hore ee Ingiriiska David Beckham iyo xaaskiisa oo ah nashqadeeye ayaa la dhacay iyaga oo ku sugan gurigooda oo cunugooda 10 jirka ahina uu la joogo. Saldhigga booliska ayaa sheegay inay xaqiijiyeen in alaab laga xaday gurigaasi. Taasi waxay daba socotay xatooyo guri oo loogu dhacay 2019, taasi oo lagu xaday gaari nooca xawaaraha dheereeya ah oo tartanka lagu galo oo dhaxal ahaa, kaasi oo ay dhaceen burcad Talyaani ah oo horaan u dhacay dahab iyo waxyaabo kale oo badan oo uu ku jiro dhayman qiimihiisu uu gaarayo 25 milyan oo dollar. Master Moore ayaa sheegay in shaqaalihiisu ay soo wariyeen inay arkeen dadkii sameynayay sahminta iyagoo sawirro ka qaadanaya kaamirada qarsoon gawaarida iyo albaabada guriga. Imise ayaa ku kacaysa dadka guryaha leh, kuwaasi oo badanaa guryahooda ka maqan, in ay haystaan ilaalo 24 saaca oo 7da maalmood shaqeynaya in ay guryahooda u helaan? Ma jirto cid diidan in ilaalada gaarka ah loo leeyahay ay qaali tahay. Macaamiil badan ayaana u arka inay tahay maalgelin, sidaasi daraaddeed waxay maalgeliyaan ee badqabkooda iyo badqabka qoyskooda. Qaar ka mid ah dadka caanka ah waxa ay shaqaaleysiiyeen eeyo si ay u ilaaliyaan guryahooda, oo uu ka mid yahay Robert Stromz iyo ciyaaryahanka xulka qaranka Ingiriiska ee Jack Grealish. Bishii December, ciyaaryahanka Premier League ee Joao Cancelo oo u dheela Manchester City ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen wejiga kadib markii uu isku dayay inuu la diriro burcad usoo dhacday hoygiisa. 27 jirkan u dheela xulka qaranka Portugal ayaa yidhi: "Afar tuuga ah ayaa i waxyeeleeyay islamarkaana isku dayay in ay dhibaateeyaan qoyskayga iyo aniga. Waxa ay doonayeen inay dhacaan alaab qaali ah oo guriga inoo taalay, hase ahaatee taasi waan ka hortegay." Dadka maalqabeenka ah iyo kuwa caanka ah ayaa bilaabay in guryahooda ay ka samaystaan qol qarsoodi ah cabsi ay ka qabaan tuugada awgeed. Qolalkaasi oo kale waxaa ku kacaysaa sameyntooda ku dhowaad 40,000 oo euro, waxaana lagu qarin karaa meel uusan qof fahmi karin in qol uu ku yaallo. Albaabka laga galana waa la qariyaa si tuugada ay u guuldareystaan inay gaaraan alaabaha qaaliga ah iyo sidoo kale alaabaha xusuusta ah ee dadku aysan doonayn in marnaba ay lumiyaan. Markaa sidee ayay tuugadu ugu soo dhacdaa dadka guryahooda? Master Weldon ayaa sheegay in guryaha aanu halkan ee kaga hadlayno waxa uu leeyahay qalab digniin bixinaya oo wanaagsan. Marka waxa aad helaysaa ogeysiisyo inay jiraan shanqarta ee dad ku foolle gurigaaga. Ha yeeshee, iyada oo waxaan oo dhan ay jiraan, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: aaway booliskii? Master Moore oo ah askari hore ka hor inta uusan ku biirin ilaalada gaarka ah loo leeyahay ayaa sheegay: "Dad badan ayaa isweydiin doona sababta ay dadka uga qasban yihiin inay lacag ku bixiyaan ilaalada gaarka loo leeyahay iyaga oo boliis haysta. Marka waxa ay jiri doontaa baahida loo qabo ilaalada gaarka loo leeyahay xitaa haddii ciidanka booliska la laba jibaaro, maxaa yeelay boolisku ma joogi karaan meel walba. Waxa ayna la mid tahay dadka lacagta ku bixinaya inay helaan daryeel caafimaad ama waxbarashada iskuullada gaarka loo leeyahay, iyaga oo jiraan iskuullo iyo sidoo kale goobo caafimaad oo dowladdu ay maamusho." Ilaalada gaarka ah ayaa kumanaan iyo malaayiin dollar waxa ay sanadkii ka qaataan guryaha dadka caanka ah. Tallaabadaasi ayaana lagu sheegay inay qeyb ka tahay in dadka caanka ahi ay doonayaan inay ilaashadaan guryahooda iyaga oo bixinaya qiimahaasi qaaliga ah beddelkii ay joogto ula kulmi lahaayeen weeraro badan. Hase ahaatee, ciyaartooyda qaar oo ka ciyaara horyaalada ee qaaradda Yurub kuwooda ugu waaweyn, si gaar ah Premier League, ayaa wada qorshe ay doonayaan in ay kaga agdhowaadaan goobaha aadka loo ilaaliyo ama sidoo kale guryo u dhow xarumaha booliska ama goobo kale oo ay ka agdhow yihiin dad kale oo caan ah guryahooda, si ay u wada sameystaan ilaalo loo dhan yahay oo halkaasina ay uga yaraato dhaqaalaha ku baxaya ilaalada, maadaama mushaarka qof 24 saac gurigaaga hortaagnaanaya uu yahay mid aada u badan marka loo eego xilliyada kale. Dhanka kale, Waxaa la isku dayay in la sameeyo ilaalo waqtigooda uu ahayn mid cayiman oo xilliyada qaarna joogaya, xilliyada qaarna ee ka huleelaya gurigaaga. Taasi dhibaato ayaa lagala kulmay oo tuugada ayaa bartilmaameed ka dhiganaya xilliyada ilaaladu ay maqan tahay. Taasina waxay noqon kartaa halis xilliga aad guriga ku sugan tahay oo ilaalada aad iska dirto in iyaga waa ciyaartooyda ama dadka caanka ah ee maalqabeenka ah si gaar ah in loo beegsado xilligaasi, maadaama tuugadu ay u arkaan jaanis in ilaaladii hubeysneyd ee guriga ku gadaaneyd ay faaruujiyeen. Sanadihii u dambeeyey wadamada Yurub waxaa kusoo badanayay tuugada, waxaana tuugadu ay bartilmaameedsadaan guryaha dadka caanka ah iyagoo ka qaadanaya alaabo qaali ah. Mararka qaar waxa ay isku dayaan in ayba waxyeelo u geystaan kol haddii guriga uu ku sugan yahay qof doonaya inuu iyaga ka hortago. Way hubeysan yihiin, wejigoodana waa uu daboolan yahay, taasi oo u sahlaysa in ay weeraraan cid kasta oo ka hor timaada, iyaga oo aan ka cabsanayn in kaamirooyinka qarsoon wejigooda ay qabtaan. Sidoo kale waxa ay haatan sameeyeen in ay qaldaan xitaa qaabka jirkooda, maadaama wejiga oo qarsoon aanu ka dhignayn inaan la garan karayn, oo booliska kolka ee jirka qofka ay duubto kaamirada ay suuragal u tahay inay xadidaan da-da qofkaasi iyo sidoo kale inta uu la egyahay iyo sidoo kale awoodda jirkiisa ama sidoo kale kalarka jirkiisa. Taasi si ay u maldahaan waxay isticmaalaan inay qaataan jaakado waaweyn oo qofka aan lagu ogaan karin inta da-diisu ay la eg tahay iyada oo la eegayo jirkiisa. Taasina waxa ay meesha ka saartay saansaan boolisku ay ku doonayeen inay ku dabar jiraan kooxahani. Hase ahaatee ciyaartooyda iyo sidoo kale dadka caanka ah waxa ay qaarkood sameeyeen in ay booliska saldhigga ee ugu dhow ay u sheegaan in ay doonayaan in fiiro gaar ah loo yeesho guryahooda iyo xarumahooda ganacsiga. Waxayna sidoo kale nambarada booliska ee saldhigyada ugu dhow ay qorteen, iyaga oo kolka dhibaato ay la kulmaan ama sidoo kale uu qeyliyo wiishka iyo sidoo kale nidaamka dhawaaqa xilliyada uu la kulmo waxyaabaha ee aan loo baahnayn. Markii ay usoo dhacaan fariimahaasi oo taleefanadooda ku xiran, ay wacayaan booliska si loogu gurmado ama wax looga qabto. Hase ahaatee isku soo wada duub, hanaanka ugu macquulsan, qarash ahaanna macquul ah oo la bixin karo ee awood ahaanna ka hortegi kara burcadda ayaa haatan waxaa loo arkaa eeyaha. Eeyaha tababaran ee laga soo gato xarumaha lagu tababaray ayaa awood u leh in ay iyaga oo xayn ah guriga hareerihiisa taagnaadaan, xilliga burcaddu ay soo dhacaysana ay qeyliyaan, taasi oo sahlaysa in nidaamka codadka qaada ee ku xiran jirkooda uu qaado codadkooda, taasi oo deg deg aada uga ogaanayso in burcad ay gurigaaga soo gashay. Sidoo kalena burcadda ay ku qasban yihiin in eygan ay la diriraan oo isagu uma ogolaanayo inay si fudud guriga ugu gudbaan. Haddii ay rasaas ku ridaanna waa la maqlayaa. Inta loolankaasi uu socdana waxaa sahlan in boolisku ay ka qayb qaataan oo ay soo gaaraan halkaasi, halkaasina uu ku fashilmo qorshihii burcadda ee ahaa in ay dhacaan guryahaasi.